Labada isla dhalatay ee hooyii aabba wada dhaleen ayaa isduuba. Oo qofkan markuu hadhow lagu leeyahay waxaasuu kugu sameeyey, waxaa lagu leeyahay waad iska hadlaysaa, gadaab caddayn ma haysataa? Marka labada xaalo waan u kala qaadaynaayo. Mar haddii ay meeshii dee fooli timaado, gudi qarsiina hadhayo. Mar hadduu dagaal meesha yimaado, dee sharaf kama imanaysa meeshii dagaal. Laakiin haddii aana iyagoon isdagaalin uu ka duubay waa qalad, laakiin iyagoo isdagaalsan hadduu ka duubay waa saxo, caddayn buu reebanay.
Okay, wiilka da'dan jira ee aabbihii uu nool yahay, maxay ahayd sababta loola ooyey, ugu ooyey hooyadaa dhimatay, ugu ooyey iyo Qadana ay xumaysay? Qadantuu la soo noolaa, intaa la soo joogay, wiilka da'diisu intaa la eg tahay qaangaarka ah, sababta uu uga ooyi karo annaga arrintaas horteena ula yimid maxay ahayd? Fahansi.
Sababta horta mid isagaad weydiinaysaa su-aasha, laakiin anigu taan yacnihi aan isleeyahay dee sababtuu la ooyey, haddii aan anigu fikradayda isku dayo, tuu la ooyey waxa weeyaan Qadan inankeeda iyo isagaa isdagaalay. Labadii inamood halkay iska dagaali lahayn, markay maamadu inankeeda ay dhinacida uu dareemo inay dhinac la tahay, hadday hooyadaa joogto buu is oranaya, adigana hooyadaa taasoo kale ayay kuu sameyn. Hooyanimo markaa dareemaya. Aniga nicimo ahaan, haddii anoo maanta 50 jira, maanta 50-kaa aan jiro, hadday anoo gabadh islaynayna hooyadeed iigu timaado, waxaas hadday hooyadaa nooshahay, yacnihi adna hooyadaabaad ugu yeedhleed oo habar habar loo waay waa hogaloojiid. Markaa sidaas ayuu isagu isleeyahay, calshan uu tabanaya, waana inan yaro 18 jira, waan leenahay anaga kuwa 18 jira maanta haddii.
Waayahay, markay xala aa waraysateen ka hor, wuxuu soo faafiyey Qadan oo wadato bahalka bijaanada dumarka guryaha ay ku joogaan oo garbaha u qaawan yihiin. Argoosi ma noqon kartaa?
Maxaad ku caddaynaysaa inuu isagu soo faafiyey?
Maya, cid kaloo la dagaal la qabta male.
Social media qofku markuu caan yahay.
Wuxuuna kaloo yidhi markuu ila hadlaya wax badan baan hayaa.
Mid baan kuu sheegay, Daahiro. Anu maanta adigo Daahira haddaad caan tahay, waa adigii ogaa fiidiyooya adiga lagu soo saaray, adiga inta Telegram laguu tegey. Dadku markay isdagaalaan dad baa ka dhex faa'iidaysta oo dad baa maanta anigu waxaan leeyahay dee inay taageertay dadka inaan itaageerin. Saxna waa la ii samayn karaa, qaladna waa la ii samayn karaa. Weliba waxaa la ii eegi karaa qof aniga ii eg, qof isoo shabaha, qof isoo maxaya. Aniga haddii wax layga hayo, qofkii aniga wax iga haya kale aan isaga ahayn baa iisoo raaci karaa. Marka laga yaaba inuu dad kale dee keena, laakiin isaga anagu waan weydiinay, kitaab jaamacana wuu noogu maray.
Okay. Sida noo sheegay wiilka, wuxuu wax ka tirsaday Qadan Qaran iyo familkeeda. Waxaynu daawanay video la fiirayo oo CCTV soo duubtay. Markii uu tagageli weyna, wuxuu noo sheegay in uu xaalad amni awgeed uu uga soo baxay Somaliland oo u joogo. Laakiin maanta waxaynu aragnaa ku soo dhoweeya Qardho, barito Laas Caanow soo socdaa, wuu yimid, waa kanaa, wo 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 wo. Marka ma wiil victim oo ay lagu soo dhibaateeyey Somaliland ayaa Garawa amni u tegey, mise madaxweynihii Somaliland wuxuu booqanayaa dhulkii Majeerteenka iyo Puntlandka? Taa iga joog.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta Daahiro, ma waxaad sugaysay inan yar oo victim oo dad aysa soo dagaaleen ama dagaa la soo dagaalay ama ha la soo heshiiyey, inan yarood reer u tegey oo dad boqortooyaa u tegay, ma inaad soo dhaweyn la'aan la dhigo, lala ooyo, guri lagu xidhaad rabtay? Marka weliba waxay ahayd in Deni inta gacanta la qabto Deni loo geeyo, albaabkiisa looga geliyo, la yidhaaha inankani magan buu inoo yahay, waa kaas bay ahayd. Weliba Majeerteenna way samayn karaan, ma garatay? Laakiin ina guri lagu soo xidhu ka dhex ooyo inan yar, in la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, calanka loo qaado oo durbaan loo tumo oo annagaa ku faraxsan intuu stress guri ku.
Marka adigu maxay kula tahay sababtay usoo dhaweeyeen? Ma ku xumayn Isaaq? Ma ku xumayn Somaliland? Ma naxariis iyo bini'aadnimo ay reer Puntland u dhasheen abtiyaashaha? Maxay kula tahay arrinta loo soo dhaweeyey wiilka?
Maya, waxay aniga ila tahay Qadan hadday tagta maanta in saa loo soo dhaweyn lahaa si ka ballaaran.
Maya, laakiin wiilka maxaa loo soo dhaweey kula tahay maadaama uu dhib tirsanay?
Waxaa loo soo dhaweeyey qof dee ay isyaqaaneen oo bili-aadan oo reerka u yimiday, sidii qof loo soo dhaweyn lahaa, qof kasta oo taga igaa loo soo dhaweyn lahaa in loo soo dhaweeyo, qofna lagu dhaweeyo.
Marka soo dhaweyntiisu ma waxay kula tahay inay la xidhiirto waxaan uu tabanayo, mise waxay kula tahay si iska caadiya soo dhaweyn iska caadiya?
Maya, anigu waxaan u arkaa qof dee waddan tagoo lasoo dhaweynayo, caadi loo soo dhaweeyo.
Ma kula tahay inay u kacaan reer Garowe, reer Puntland wiilkan maadaama lasoo dhibaateeyey?
Haa, weliba maxay haytay sidii markii aad Sharma Boy yaro cusuriyeyseen oo kale loogu kacay oo loo dhoofiyey, inay u dhoofinayaan. Weliba de maanta Habar Jeclaaba soo kacay, hadduuna Habar Jecle haysan xataa inay dhoofin lahaayeen ama waddanka ka kaxayn lahaayeen ama boqortooyada ay geyn lahaayeen ayaan u isleeyahay.
Okay, laakiin waxaan adiga aniga soo ogeyn Laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaal ah oo Garowe lagu kufsaday, markii ay xaqooda u doodeen hooyadood la xiray, gabadhii kale u doodaysa lala xiray. Reer Puntlandta aan ilmaha yare lagu kufsaday saqiirka ah aan u doodin. Nin qaangaar ah oo mataqaanaa habar jeclaha laandheera ah, sababtay ugu dooreen ay ugu doodayaan ay maqaamka intaa la gaarsiinayaan, waxaan rabaa inaad bal maskaxda ka shaqayso in fasirto.
Okay, waxaan kuu fasilayaa labada hablood ee yaryar markii la kufsaday. Horta in la kufsadaa qalad bay ahayd, laakiin markii arrintu ku dhacday waa kan la soo qaaday, dhakhtarka la keenay. Dadweyne oo dhan iyagaaba ka xumaadayba, xataa inaga iska daa, iyaga dhexdooda ayaa ka xumaaday, laakiin arrinta adaa ka xumeeyey markaa tiri dhakhtar. Ani maanta Jarmal haddaan dhakhtarka universityga ku xanuunsado, inuu Daahir Cali isagoo life ku jira ayaa xidigta la hadlaya sariirteeda ugu geeya, cid iga yeelaysa male, Jarmal igama yeelayo. Adiguna xaqdaraad ku samaysan intaad life soo qabsatay baad ku tiri iigu geeya isbitaalka dhexdiisa. Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey walaal, ee xumaan iyaga la xumeynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qaldayda.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka?
Anu Hadda kama warhayo, hadda kama
Kufsiga ciyaalka.
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga iyo Qadan goor isdagaalkiini goorma bilowda?
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalaa, marna waanu heshinaa, dagaalba ma nihin ba anagu, marna waanu
Xilligii kaambeynka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweydeen ka hadlayay arrinta habboon ee nu ku yar qaylina TikTok laga ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii kaambeynka?
Lacag laydin siiyey ah?
Haa.
Dee lacag lagu siiyey anigu waxaa bareefadkaaga, Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo, waxaas waa bareefadkayga, ma garan.
Maya, lacag iyada laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay, waagii aad tegayseen Qadaqaran, ma guriga dabaqa ahayd deganeed oo hadda lagu dhejiyo sawirada madaxweyneyaasha, mise guri kale caadi deganeed?
Waa guri caadi aan qabayn.
Marka dambe guri dabaqa degta.
Dee lacagteeda u haysa, maxaa dhacay? Shu mushkila?
Okay, waaya, haddaba waxaan ku sheegaya xidig tahay, xalay wiilku waa idinla hadla, haddaa wax fahmaysiin wuxuu dhahaa tii iska daaya, tan nabiga ka hadla. Anna waxaan qabaa tii wiilka waa shaqay weysay, tan nabiga ha laga hadlay diinta. Haddana Daahir Diini hadalka siinayna maadaama aan muddo wada hadalnay.
Haye.
Ruwa in salaama horta dhammaantiin, Daahir iyo xidigta in salaama labadiina.
Aye, meeqa gacanaa tuurnaa?
Kaaga qaadno walaal, soo dhawo Daahir. Daa naga tuurnaa, naga cama tuurnaad, maxay tahay odaygan Daahire meesha madow ku jira?
Yo Daahirow, su'aasha Su'aasha hadday socoto, hal su'aal rabaa.
Camera. Aniga iyo asaga iska raacsiya, aniga Daahir Diini iska raacsiya.
Ha.
May, horta hal mar ii sug Daahir, su'aalaan qabaayo maadaama sheekada socoto.
Inanka su-aasha siiya, Inanka su-aasha siiya.
Ah, maadaama ay xaaladda socoto, su'aalaan rabaa Daahir inaan kaa weydiiyo.
May Haddaa timide, anigu waxbaan ka hadlayaa
Ay, siidaa, siidaa, waa ku sugaya, siidaa Daahir Diin, waa ku sugaya.
Yow, Horta waan salaamaya dhammaantiin, salaanka baxdi. Horta waxaad ka doodeen oo ka hadasheen Puntland. Horta Puntland waxay mar walba samaysaa qof walba oo dhibano ah la soo dhaweeyaa. Dadka caqliga iyo xadaaradda lehna taasaa lagu yaqaanaa. Wiilkaas waa wiil la dhibaateeyey, waa wiil dhibaato tabanaya oo weliba ka tabanaya maamadii soo korsatay. Annagu waxaan ku qasbannaa marka inaan ilaalino, koolkoolinno, stresska iyo dhibta haysana aan isku dayno inaan ka masaxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka hadashay in Puntland wax lagu kufsaday. Iyo Puntland Soomaaliya o dhan baa ku nool, si amniya oo sharaf leh baynu ku nool yihiin, laakiin ciddii sharciga iyo shuruucda ka hor timaada dee gacan adag baa lagu qabanaya. Waxaan aaminsannahay in reerkaas aan ilaa hadda ay nabad ku nool yihiin, ilaa hadda kiiskooda lagu jiro, carruurtoodana laga shaqaynayo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Waan idin salaamaya, ku soco taagsadow.
Ah, Daahir, su'aalaan rabaa in marka inaan ku weydiiyo oo Daahir Diin xataa haddaba socoto. Hadda wiilkaanayto waxaa la sheegay, sida Daahir Diini xataa afkiisa ka dhawaajinayo, in uu dhibano ahaay, sax? Oo la dhibaateeyey, sida xaqiiqada hadda banaanka taalo, soo maha? Waxaa dhacday wiilkan asagoo dhibka ku jiro inuu baxay, uu Soomaaliya aaday, Muqdisho inuu tagay. Haddana uu dib usoo laabtay, uu ka qayb galay xalfadii 1-ka milyan, waa tii lacag la guddoonsiinayey. Su-aasha marka ani isku qaban lahaa waxay tahay, Daahir, aniga haddaa adiga gurigaaga ku dhibaatoodo oo aan kaa tago, maxaa sababi kara qofkan inuu soo laabto, meeshan kusoo laabto, ilaa meeshan waa ku dhibtootee?
Marka hore Khilaaf waxbuu tirsaday, waa run, laakiin marka dambe ani waxaan rumaysana 99% xidig jel markii Amal Asal Burcaa u diray, waxaa la yidhi Qadanqaran soo duub, war soo duub.
Su'aasha saar waa anina fahmay. Maya, ani laba fikirood, Daahir, fikirkaasi laba xabaa ka sheeg aniga. Horta waa laba mid ninkan soo laabashadiisa.
Daahirow, dee xidigtiyo Amaal baad iska rabtaa imaad noo badheedhid.
Maya.
Maad noo badheedhid annagu
Aaraa baan leeyahay, fikir baan leedahay, waxaan aaminsana waay.
Fikirkaad lahaatide aanan ku
Xidigta, inaad su-aashaas miya ka jawaabi kartaa?
Isagu maalmaya kaagama jawaabi kara. Aniga maad weydiina, Daahir baad weydiisay. Dhegeysa Daahir, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad annaga sideeda noo rabto, annagu naaga waaweyn oo TikToka joogo oo waxaad doontaad ka sheegi kartaanu naha.
Haye.
Haddii ay annaga gabadhii maxay tahay arrintan ay ku saabsanayd ayna tiraahana, naaga waaweyn oo ka jawaabi karaanu naha.
Waaya.
Marka adigu xaq nooguma lihid inaad nagu tiraaho inankaa waxa diray Amaal iyo Xidigtaa diray. Xaq nooguma lihid, Daahir.
Way direen maaha, laakiin waxay ila tahay waay, waxaan ka shaki qabaa waay, tuhum waay.
Adigay kula tahay.
Anay ila tahay markaan wejigiina fiiriyey, markaan halshakeyseen, waxaan aaminay aniga soo qof xira maahi.
Maya, adigu waad dhihi kartaa.
Aniga mali waa dirteen, dembigeeda ma saarayo.
Maxa okay, waaya, fikradaada markaad fikirto inaan anigu gabadh sidayda oo kale ah wiil u diro, maxaan ka faa'iidi karaa?
Aniga waxaan aaminay marka Ilaah ka boqo, adi aana ku nacamlayn, Amalna aan u nacamlayn, Amal islaami saaxiibaana, inaad shoolada idin karkariseen, wiilkaa inaad celiseen, inaad tidhaahdeen wuxuu iri muraad baan lahaa aan u laabto wiil markuu hadlaayo wada dhegeysanaya. Muraad baan lahaa.
Adigaan ku weydiiye Daahir, anigu gabadh sidayda oo kale ah inaan qof u diro maxaan ka faa'iidi karaa? Bal adu isweydii.
Maya, wax faa'iida kuma qabto, laakiin Soomaalida waswanjashaa. Laakiin markuu hadlaayo wuxuu yidhi dan aan lahaa baan u laabtay inaan dadkii soo gaaro.
Ee isagaa yidhi dantaa inaad adigu, Daahir, horta mid baan ku weydiinaya, Daahir Calasow, nin weyno social media joogaata.
Haye.
Adigu waxaan ku weydiinayaa, kiiska maxaad dhinac uga noqotay ood intaad dhex uga noqon weyday aad inanka yar u yeedhood u wareysan weydo? Adeer, maxaa ku helay? Maxaa kugu kiciyey? Maamadani waa maamadaadii, waa maamaad isku kugu xaq yahay, adnaad ku xaq yeelatay. Adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaad u odhan weydood labada saydba u wareysan weyday ood u fadhiisin weyday ood sayd keliya ula safatay?
Taasi waa good question, Daahirow, su-aashaas.
Good question.
Wiilka in la wareystana xaq wey, sax wey.
Su'aal fiican. Waxaan aniga dhex uga noqon waan ku sheegayaa, wiilkayagu isagoo Hargeysa, Burcay, Berbere jooga ilama hadlin, cabashana ma sheegan. Wiilkayagu waxaan u arkay, haddana aan u arkaa inuu ahaa nin qolo kale oo annaga naga baxsan, haddaan nahay Irir Soomaali, u adeegaya inuu yahay yaan aniga aaminsanahay.
Okay, inankaa kiiskiisa waxaad u laashadan u waraysanin waa Majeerteen buu u tegey.
Qodobka labaad aan anigu aan ku diiday waxay ka tahay hooyo macaan, hooyoy shaxshaxeey, hooyo maxaa dhacay iyo duubis la socoto cusubkay qaadan weyse.
Hooyada markaa maxay ku hadlaysay?
Marka fiiri, xidigda Jarmalka mid kalena xisaabta ku dar.
Hooyo ilmaha dhalana Allah midgaan ku dhala ku yaa ilmaha ku dhahnaa aan dhalnay markaas isku xanaaqno.
Waa marka ilmahaa dhashay markood dee aad ku dhacday waad
Maya, Daahiro, fiiri.
Xalay waxay hadlaysay.
garaaci kartaa, laakiin
Haddaan xitaa caayid tiri.
Daahiro, fiiri.
Maadaama hooyiyaan ah, maadaama isku Muxuu iiga xishoo waayey oo ii ceebay?
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Muxuu xitaa ii ceebay xal ma dhigta qalbi ku xanuun.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Maya, taa iyadu imir inay tiraaho mi ii xil qariyo, dee xaq bay u leedahay.
Maya, xidigda Jarmalka ii kaadi hadalkaaga daba taaganaya.
Laakiin markay dhinac dhinac ka joogso Sug Daahiro, Daahiro, yar sug, inaan kaasaan ka boobay. Laakiin dhinaca kale ka joogso. Anigu maanta haddaan guri ku noolahay, Daahir, anoo Niciimo ah oon guri ku noolahay oo guriga gabadhaan iskula noolayn, hooyadeed ay dhinac iga marto, ciil kastaa mudanaya, ciil kasta waxaan samayn karna waan samaynaya. Taasoo kale ka soo qaad dhinacan, Daahir, adigoo fiirinin dhinaca kale inaad fiirso, nin weyn oo waxaa tahay social media joogo, dowladaha shanta Soomaaliyeed ku daawato, shanta Soomaaliyeedba Daahir ku daawata, inaad dhinac kaliya la safato, labada dhinacba anaa waraysa waari dhegeyso.
Okay, aniga ii kaadi, Daahiro, sugtay, Daahiro, u kaadi.
Madaxtooyada shanta Soomaaliyeed, shanta dowladood lahayd baa ku daawata.
Xidigto inaadeer ii kaadi de, ninkaana haystee ii kaadi.
Hal ceebaan leeyahay.
Maya, hamar ii kaadi, Daahir Cali fiiri.
Ninka raggaa waa inay ceebtiisa yaqaanaa.
Maya, hamar ii kaadi de, horta hadalkaada.
Aniga haddaa xidigtay naagada adoo egtahay soo weeraraan ama aan ka dhex arko.
Waxaa tira arrintan Daarood baa ku jira, Majeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax laga saaray.
Arrintaada ayagoo dhinacyada kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya, ilow maad gaalowdid kii kula kii kula taaganahay.
Okay, sug marka.
Inanka arrintiisa waxa duudsiyey waa Majeertaa kaa uu tagay waa
Aniga waxaa hadaa meesha ku arko haddii qolo gabadh ogaadeen.
Hadda xidigta Jarmalka ninka annagii buu soo galay, muud naga galtay.
Ku soco, isaga iska aamusiyo, ku soco.
Ii kaadi, Daahir, dhegeyso. Waxaad mamarsiya ka dhiganaysaa Daarood buu u tegey, baa mamarsiya ka dhiganaysaa. Daarood soo kuwii maaha madaxdii Hawiye ay fafadhiyeen Garowe maha? Hadda Xasan Shiiqan waxa wax ka dhigay oo uu ka
Madaxda Hawiye inaad sii soo marteen maxaa laga ogyahay kuwa idin
Marka waxaad leedahay madaxdaadii waa la soo maray. Hadda adaa madaxdaadi nagu haystee.
Inaad sii soo marteen
Hadda annaga ma dhibaateynaysa raggii adiga.
Waxay meeshiina yimaada annaga victim u naqaanaa.